Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amara culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada ay mucaaridku ka wadaan magaalada Muqdisho iyo dibadbaxa ay qorsheeyeen inay ka qabtaan Daljirka Dahsoon maalinimada Khamiista. Shirikadda DP World oo ku gacan saydhay dalab uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la xidhiidhay xirnaashiyaha dekadda Berbera oo gaaray maalintii 10aad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo taageero cusub weydiistay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta kadib kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiishii madaxtooyada ee ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha 27-ka bishii aynu soo dhaafnay oo diiday in ay la kulmaan guddiga loo saaray kiiskaasi. Iyo dowladda Kenya oo qaaday tallaabo ay kaga argoosanayso waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay dhaqdhaqaaqyo cusub oo mucaaridku ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo dibadbaxa ay qorsheeyeen inay qabtaan maalinimada Khamiista. Guddoomiye Cumar Finish ayaa si adag uga hor yimid banaanbaxa ay abaabulayaan mucaaridka, kaasi oo qorshuhu yahay inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo maalinta Khamiista ah ee fooda inagu soo haysa, islamarkaana looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo afgembigii dhicisoobay ee uu ku sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha 27-ka bishii aynu soo dhaafnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in xilligani magaalada Muqdisho aysan xamili karin culays horle, isaga oo banaanbaxa abaabulkiisu uu socdo ku tilmaamay mid fowdo ah oo ka dhana amniga caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu faray saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa gobolka Banaadir sida qaaska u qaabilsan inay xoojiyaan amniga caasimadda dalka, wuxuuna ku baaqay in bulshada ay kala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa arrintani qiilka u weyn uga dhigtay in heshiis laga gaaray madmadowgii ka jiray doorashada ay dhankooda ku qanceen mucaaridku, inkasta oo banaanbuxu uu yahay mid ka dhana madaxweyne Farmaajo iyo iskudaygiisii afgembi ee bishii Desembar 27-keedii. Ma aha markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir uu si cad uga hor yimaado banaanbaxa ay mucaaridku qorsheynayaan in uu qabsoomo maalinimada Khamiista, iyada oo laba maalin ka hor uu guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Cali Yare uu ku dhawaaqay in magaalada aan lagu qaban karin banaanbaxaan fasax looga haysan gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta raacsan madaxweyne Farmaajo ayaa xilligani ku howlan baajinta dibadbaxaasi, iyaga oo dhowaan qabsaday banaanbaxa kusoo koomay hoteel iyo haween oo lagu taageerayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana soo horjeeday tallaabooyinka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin fowdo iyo qas laga abuuro magaalada xarunta u ah waddanka ee Muqdisho oo iyagu ay gacanta ku hayaan mas-uuliyaddeeda, waxaana ay tilmaameen in qaab kasta ay kaga hortegi doonaan dibadbaxaan loo soo marin sifo sharciya islamarkaana aan fasax looga soo qaadan maamulka gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda waxa uu horay u sheegay in dibadbaxa lagu qaban karo oo kaliya iyadoo fasax lasoo weydiisto maamulka gobolka Banaadir si ay ula socdaan cidda dibadbaxa dhigaysa waxa ay ka cabanayaan loona sugo amnigooda. Hase yeeshee guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu afcad ku sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin dibadbaxa nuuc kasta uu yahay, isagoo hadalkaasi ku lifaaqay in haatan uusan jirin wax khilaaf oo ka taagan arrimaha doorashooyinka ama siyaasadda, uusanna jirin duruuf keenaysa in xilligani la dhigo dibadbax looga soo horjeedo shaqsi ka mid a madaxda sare ee waddanka. Tallaabada uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana markaasi laga cabsi qabaa inay magaalada Muqdisho dib ugu celiso xaalada la mida tii lasoo maray bishii Abriil ee sanadkii aynu soo dhaafnay, markaasi oo magaalada Muqdisho ay soo buuxu dhaafiyeen ciidamo oo la magac baxay Badbaado Qaran oo ahaa qaybo ka mid a militariga waddanka, laakiin ka amar qaadanayay dhinacyada mucaaridka. Waxaana arrimahaasi ay ka dhasheen ka gadaal markii la diiday dibadbaxyo ay dhigayeen mucaaridka oo looga soo horjeeday muddo kororsi ay baarlamaanku ugu dhawaaqeen madaxweyne Farmaajo. Xilligaasi bishii Abriil magaalada Muqdisho waxay gashay xaalada hubaanti la-aana, iyadoo isku hornimaadyo ay ka dhaceen qaybo ka mid a magaalada, dadka qaarkiisna ay baqax bilaabeen ka hor intaan lagu guulaysan in ciidanka Badbaado Qaran laga saaro magaalada Muqdisho, xabaddana ay joojiyaan. Muddo dhowr jeer ayaa la baajiyey dibadbax ay soo abaabuleen islamarkaana waqti cayiman ku mudeeyeen dhinacyada mucaaridka, kuwaasi oo ay uga soo horjeedeen madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee haatan waxay wacad ku mareenba in ay cudud militari ku qaban doonaan dibadbaxaasi Khamiisa ka dhacaya Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo u hadlayay mucaaridka maalin sii horeysay waxa uu sheegay inaysan jirin cid baajin karta dibadbaxaasi, islamarkaana ay ku qaban doonaan cudud ciidan haddii la isku daya in is-hor istaag lagu sameeyo dibadbax nabadeed oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, halkudhigiisuna uu yahay doorasho waa doonaynaa laakiin afgembi ma doonayno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana imika faray saraakiisha ciidamada qalaba ka sida inay adkeeyaan amniga caasimadda kana hortagaan cid waliba oo isku dayaysa in ay fawdo abuurto. Hadalka ayaa kusoo beegmaya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo saraakiisha ciidamada qalabka sida ay dhowaan yeesheen kulan albaabada loo laabay oo ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, kaasi oo aan faahfaahin badan laga haynin waxyaabaha ay kaga munaashaqoodeen saraakiisha ciidamada qalabka sida oo u badnaa kuwa taageersan madaxweyne Farmaajo. Wararka Garaad TV ayaad la socotaane haatan Somaliland. Shirikadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda magaalada Berbera oo xiran maalintii labaad ka gadaal markii ganacsatadu ay diideen inay wax badeecada kala soo baxaan dekadaasi oo canshuuro dheeraada ay kusoo rogtay shirikadda reer Imaaraad, ayaa ku gacan saydhay haatan codsi uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la xidhiidhay xirnaashiyaha dekadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa warqada codsi ah u diray shirikadda DP World, taasi oo ahayd mid uu madaxweynuhu kaga dalbaday shirkadda inay joojiso lacagaha ay kordhisay waqtigani. Hase yeeshee waxaa la sheegay in shirikadda DP World ay ku gacan saydhay codsiga uu u diray madaxweyne Muuse Biixi. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame oo arrintaasi ka hadlay ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku yidhi: bareeraha shirikadda DP World iyo baqashada xukuumadda Biixi. Toddobaadkii hore madaxweyne Biixi waxa uu diray warqadda codsi ah oo uu diray shirikadda maamusha dekadda Berbera ee DP World si ay u joojiso kordhinta tacriifadaha adeegyada dekadda oo la kordhiyey qiimo aanay qaadi karin shacabka. DP World si cad ayay u diiday baaqa iyo codsiga madaxweynaha, waxayna ku adkaysteen kordhinta khidmadda lagu daray adeega eena ka socda dekadda Berbera ee gobolka Saaxil.
Sidoo kalena xoghaya Dhame ayaa qoraalkiisa ku sheegay in kulan dhex maray ganacsatada dalka iyo wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Natiijo la-aan waxaa kusoo dhammaaday shir ay iskugu yimaadeen 50 ka mida ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ganacsatadu waxay sheegeen in aanay qiimaha isku bixinayn badeecaduhu ay tahay qiimo sare, shacabkana aan la saari karin wax dhaafsan wixii horey looga qaadi jiray, sidaa darteedna ay DP World joojiso lacagaha ay soo rogtay. Dhanka kale, Maxamed Sadiiq Dhame ayaa sheegay in marsada Boosaaso ay hoos u dhigtay canshuurta si ay usoo jiidato macaamiil badan. Dekadda Boosaaso waxay hoos u dhigtay 20% canshuurta alaabta kasoo degta ee imaaneysa Somaliland, iyada oo fursadaasi ka faa'iidaysanaysa maalmihii u dambeeyey oo ay xirnayd dekadda magaalada Berbera. Xogaagii alaabta bagaashka ahaa ee laga soo dejinayay Boosaaso, haddii aanay xukuumaddu qaadin tallaabo deg dega, alaabta culus waxay kasoo degi doontaa Jabuuti, sidaasina waxaa ku xirmi doona dekadda Berbera, ayuu sheegay xogayaha xisbigaasi. Dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera ayaa xiran maalintii 10aad, iyadoo ay ganacsatadu joojiyeen inay wax adeega kala soo baxaan dekadaasi amaba kala degaan, ka gadaal markii shirikadda DP World ay lacaga qaadan wa-ah kusoo rogtay ganacsatada iyo dadka xamaaliyiinta ah ee gudaha u gelaya dekadaasi. Shirikadda DP World ayaa lacaga kusoo rogtay badeecadaha baxaya, waxaana sidoo kale ay $2 duldhigtay madaxiisa qof kasta oo gudaha u gelaya dekadaasi oo ka mid ah xamaaliyiinta wax dejinaya. Arrintaasi ayaa ka caraysiisay ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ah intaba, waxaana ay joojiyeen shaqadii ay ka wadeen dekadda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland ayaana waday dadaalo dheeraad ah oo la doonayo in lagu qanciyo ganacsatada si ay dib ugu bilaabaan shaqada. Laakiinse wasiirka wasaaradda ganacsiga oo hadlay qudhiisu waxa uu sheegay inaysan DP World ka yeeli doonin in ay dhibaato ka abuurto Somaliland, sidaasi darteedna la yeelayo wixii laga badin waayo. Hase yeeshee shirikaddu waxay imika u muuqataa mid ku dheggan mowqifkeeda la xidhiidha in ay lacagahaasi dheeraadkaa saadho dadka wax kala soo degaya dekadaasi. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Muqdisho, Maxamed Axmed Cutmaan. Madaxweynaha Puntland ayaa marka hore kaga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta garab istaagga iyo gurmadka ay u fidisay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen wakhtigani. Waxay sidoo kale madaxweyne Deni iyo safiirka Imaaraadka Carabtu ka wada hadleen sidii dowladda Imaaraadku ay gacan uga geysan lahayd horumarka Puntland iyo sidii mashaariic hor leh looga fulin lahaa deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya arrimo quseeya kuwa siyaasadda, si gaara marxaladda kala guurka ah ee haatan uu ku jiro waddanka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaana ka dalbaday safiirka dowladda Imaaraadka in dowladda Dubai ay garab ku siiso hamigiisa uu ku doonayo madaxtooyada Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Madaxweyne Deni oo cilaaqaad dhow la leh dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu weydiistay in ay xoojiso taageerada ay ku bixinayso in ay garab istaagto xilli Deni uu doonayo inuu u tartamo doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo in la qabto sanadkani 2022. Dowladda Imaaraadka Carabta oo saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee waddanka ayaa xilligani dadaal uga jirta sidii ay meesha uga saari lahayd madaxweynaha imika wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay ugu bedelato shaqsi ay iyadu kursiga geysato.
Waxaana murashaxiinta ay juhdiga gaarka ku bixinaysa dowladda Imaaraadku ka mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi kalsooni uu ku qabo Imaaraadka darteed u galaya doorashooyinka waddanka. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Waa tahay wararka aynu ku siqnee, saraakiisha ciidanka dowladda ee ku lugta lahaa afgembigii dhicisoobay ee 27-ka bishii aynu soo dhaafnay lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiday in ay la kulmaan guddiga uu Rooble u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaasi iyo dadkii ku lugta lahaa. Warqaduu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayuu kaga dalbaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay soo xaadiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo u badan kuwa madaxtooyada, si wax looga weydiiyo dhacdada 27-kii Desembar ee bishii aynu soo dhaafnay dabayaaqada sanadkii hore. Waqtigii la ballamiyey in saraakiishaasi ay ku yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay ula kulmaan guddiga wasiirada ah ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la dhaafay, iyadoo la sheegay in saraakiishaasi ay ku gacan sayreen dalabka uga yimid guddigani heer wasiir oo ku jiray ama guddoomiye uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, si markaasi wax badan looga ogaado dhacdadaasi afgembiga ahayd oo la rumaysan yahay inuu amarkeeda bixiyey madaxweyne Farmaajo. Arrintani ayaa muujinaysa in weli uu baaxadegayo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu saameyn ku yeeshay ciidamada qalabka sida, maadaama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo warqadani ay faraysay in ay soo xaadiraan saraakiishaasi uusan xitaa isaga qudhiisu kasoo jawaabin, maadaama taasi oo muujinaysa inuu isaga qudhiisu kasoo horjeedo baaritaankaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi heer wasiire ah u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan wixii dhacay maalinimadii Isniinta ee 27-ka bishii Desembar 2021-dii, xilligaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyadu ay isku dayeen inay ra-iisul wasaaraha ka hor istaagaan xafiiskiisa Villa Soomaaliya, ka hor intaanu markii dambe gelin isagoo laafyoonaya dhinacyadana ay ka socdaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dhacdadaasi ayaa lagu qeexay isku day inqilaab fashilmay oo u damacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay timid tallaabadaasi saacado una kadib markii uu soo saaray warqaduu ku sheegay inuu ra-iisul wasaaraha ka joojiyey shaqadii uu hayay qaranka ka gadaal markii lagu helay ku-xadgudubka iyo inuu boobayo hanti dowladeed, si gaara dhul ay lahaayeen ciidanka badda ee Soomaaliya. Waa hagaag, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata argoosi kadib markii ay hakisay muddo asbuuc ah in dalkeeda ay kasoo degaan diyaaradaha rakaabka sida ee sida tooska uga imaanaya waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo KCAA ayaa sheegtay in tallaabadani ay jawaab u tahay xayiraada xagga safarka ah oo Imaaraadku kusoo rogay duulimaadyada rakaabka sida ee ka imaanaya waddanka Kenya. Go-aankani dowladda Kenya kasoo baxay ayaa la sheegay inuusan saameyn ku yeelan doonin diyaaradaha xamuulka qaada, ayna kaliya ku kooban yihiin diyaaradaha rakaabka qaada ee Imaaraadka ka imaan jiray. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horay u hakisay diyaaradaha rakaabka ee uga imaan jiray dalka Kenya kadib markii Imaaraadka ay ka degeen rakaab watay shahaadada COVID-19, balse markii ay ka degeen Imaaraadka laga helay xanuunka COVID-19. Dowladda Imaaraadka oo ka jawaabaysay tallaabadaasi waxay hakisay rakaab kasta oo ka yimaada dalka Kenya imaan jirayna dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Balse xukuumadda Nairobi ayaa u muuqata mid ka argoosatay Imaaraadka, si deg degana uga jawaabtay arrinkaasi, iyadoo qudheeduna hakisay duulimaadyadii Imaaraadka uu ka imaan jiray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Xanuunka safmarka ah ee COVID-19 ayaa weli sii halakaynaya dunida, iyadoo aan ilaa haatan la helin ee tallaal rasmiya uu leeyahay xanuunkaasi islamarkaana looga bogsoon karo. Mawjadii saddexaad ayaana haatan ka socota dunida, iyadoo hadda la sheegayo in isbeddelkani cusub uu yahay mid ka khatar badan nuucyadii horey loo arkay ee COVID-19-ka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.